Maadaama uu yahay sharcigan sharci aad iyo aad muhiim noogu ah, maadaama duulista hawada dalka Soomaaliya uu ka maqnaa muddo 30 sano ku dhodhow oo hadda Ilaahay gacantaada ku soo celiyey, haddana inuu gacantaada si deg deg uga baxo waxay ku jirtaa gacanta sharci dejinta ama golaha baarlamaanka, si uusan gacanta mar labaad uga bixin oo dadkii maabolis ku haystay muddada dheer aysan dib ugu celinin, sidii senatarada iga horreeyey ee afarta ahaa ay yidhaahdeen baan marka hore ku waafaqsanahay. Keliya wax weyn oo laga taabtaabto ma lahan. Sharcigan waa sharci aad iyo aad muhiim noogu ah oo Soomaaliya meel kastoo joogto muhiim ugu ah oo bannaanka loo taagtaagan yahay ama mataqaanaa ee laga soo fiirsanayo caasimadaha dariska aan nahay oo laga maamuli jiray aad inuu muxuu ahaa gacanta dib ugu celiyaan la raadinayo. Mar haddii Ilaahay uu noo soo gacangeliyey, gacantanadana uu ku jiro, inaan sharciga ansixinno oo isan maanta nala dhaafin maadaama uu muhiim noo yahay baan horta marka hore soo dhaweynayaa. Keliya waxaan rabay inaan hal qodob ah aan wax uga daro ama aan wax ka idhaahdo. Qodobka saddexaad faqradiisa koowaad waxay odhanaysaa: xarunta dhexe ee hay-addu waa inay ku taalla caasimadda dalka, balse hay-addu waxay awood u leedahay inay ku shaqayso meel kasta oo dalka ka mid ah si ay u ilaaliso danta guud ee dadweynaha. Macnaha meeshaas ayada ah waxaan dhihi lahaa inay xarunta ku taalla caasimadda waa lagama maarmaan ama waa sax. Meeshaan la leeyahay marka hay-addu waxay awood u leedahay, balse hay-addu waxay awood u leedahay inay ku shaqayso meel kasta oo dalka ka mid ah marka la leeyahay, dalku wuxuu leeyahay, sidii sanadka kaga horreeyay uu sheegay, garoomo waaweyn buu leeyahay oo u baahan in lagu wada shaqeeyo. Waa wax la wada leeyahay garoomada waaweyn ee dalka, min waqooyi ilaa koonfur garoomo waaweyn baa jira. Min waqooyi ilaa koonfur garoomo waaweyn baa jira. Garoonka Muqdisho, garoonka Hargeyso, kan Berbera, kan Boora, maxaa la yidhahdaa, Garowe, kan Boosaaso, midka Kismaayo iyo kuwo kaloo la mid ah. Ayagaas in carabka lagu dhufto la yidhahda garoomada waaweyn inay ku wada shaqeeyaan baan anna codsanaya in la geliyo. Laakiin barnaamijkan waxaad u malaysaa si ay uga soo shaqeeyeen akhyaartii gacanta ku haysay inuu yahay biyo kama dhibcaan. Annagoo eegayna marka guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeenno iyo senator danta guud ee Soomaaliya, annagoo eegayna heerka uu marahaya maanta, maxaa la yidhahdaa, soo nooleyntii muxuu ahaa shirkaddanadii Somali Airlines inay noo timaado oo gacanta noo soo gasho, shirkada aan leenahay oo Soomaaliya mataqaanaa si loogu dhaqaaqo, hay-addan maanta inaysan nala dhaafin oo aan ansixinno baan soo dhaweynayaa.